Xukuumadda uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ka baxay saddex wasiir, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan la buuxin boosaskooda. Wasaaradaha ilaa iyo hadda aan lahayn wasiiro waxaa ka mid ah Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka iyo Wasaaradda Amniga Gudaha. Wasiirka Arrimaha Dibadda Bashiir Huruuse ayaa xilka iska casilay kadib markii uu jihaystay doorashadii Puntland ee markii dambe looga itaal roonaaday uu kala kulmay guuldarro. Waxaa sidoo kale la bedelay oo safiirka Khatar laga dhigay Wasiir Maxamed Axmed Doodisho, waxaana weli aan la buuxin booskii laga bedelay wasiirkaasi oo ahaa xil muhiim u ah xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Khadiijo Jiiriye ayaa bannaan booskii ka geeriyootay, waxaana howlaha sii wada xubnaha kale ee wasaaradda. Dhammaan boosaskaasi bannaan ayaa ahaa kuwo muhiim u ah howlaha shaqo ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, loona baahnaa in si deg dega loo buuxiyo. Si kastaba, waxaa muuqanaysa in saddexdan wasaaradood ay u ahaayeen xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre lafdhabar shaqada xukuumadda Soomaaliya. Anfac Aadan Cabdiraxaan Reeb, Muqdisho.